Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Turkiga oo ka dalbaday dowladda federaalka inaysan ka hadlin ama sheegan markabka hubka sida ee u xidhan Puntland, si aysan u sii adkaan xaaladda iyo sii daynta markabkani. Itoobiya oo dekadda Jabuuti ka soo raratay doonyo ay soo iibsatay, xilli ay dhowaan sheegtay inay ciidamadeeda keenaysa gudaha Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan howlgalka nabad ilaalinta ee AUSSOM-ka, arrintaasoo ay si adag u diiday dowladda federaalka. Ergooyinka la soo xulay ee jaangoynaya dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo oo shir uga bilowday magaalada Laascaanood, iyadoo laga doodayo magaca maamulka, xaduudaha iyo awood qaybsiga. Hogaamiyaha Macawisleyda Cali Jayte oo bilaabay socod uu beelaha Soomaaliyeed taageero ugu weydiinayo dagaalka adag ee beesha Xawaadle ay kula jidho argagixisada Shabaab. Iyo wasiirka wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya Fartaag oo gaaray magaalada Baydhabo. Haddaba maxay tahay ujeeddada socdaalkiisu? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ma u baahan tahay barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa? Kusoo biir machadka Al Amal Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo axkaamtiisa, barashada higaada iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada siirada, taariikhda iyo dhaqanka Islaamka, barashada luuqadaha Carabiga, Soomaaliga iyo Ingiliishka. Haddaba wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala soo xidhiidh lambaradan shaashadda kaaga muuqda.
Aan ku bilaabay xaaladda markabka Seaward ee ku xidhan dekadda magaalada Boosaaso, kadib markii dhowr cisho ka hor uu qabsaday maamulka Puntland xilli uu shixnado huba u siday dekadda magaalada Muqdisho, ayaa weli cakiran, iyadoo hadda wararka soo baxay ay sheegayaan in safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho ay bilowday wadahadallo la xidhiidhaha sii daynta markabkaasi. Markabkani oo sida shixnado hub ah oo uu ka soo qaaday dalka Turkiga ayay dhowr cisho ka hor ciidamada Puntland ka qabteen xeebta magaalada Bareeda ee gobolka Bari. Mana jiro ilaa iyo hadda cidda si waadaxa u sheegatay markabkan iyo hubka saaran, haddii ay ahaan lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya ama dalka Turkiga ee uu ka soo baxay. Wararka imika la helay waxay sheegayaan in dowladda federaalku ay qorshaynaysay bilowgii qabashada markabkan inay si rasmiya uga hadasho, warna ka soo saadho, iyadoo ka cabsi qabtaha intaasi ay sii adkayso xaaladda, islamarkaana si dhaqsa leh loo boobo shixnadaha hubka ah ee uu sida markabka, maadaama ay xasuusan tahay khilaafka adag ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Deni. Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamay inuu kala hadlay madaxda federaalka inaanay waxba ka odhanin arrinta markabka, islamarkaana xukuumadda Ankara ay iyadu dhammaynayso hawshani kana soo daynaysa maamulka Puntland markabkani ka soo shiraacday dalka Turkiga ee ku soo jeeday dekadda magaalada Muqdisho. Safiirka Turkigu waxa uu aaminsanaa in Puntland ay u qabsatay markabkan sabab la xidhiidha khilaaf ka xoogaystay ee kala dhexeeya dowladda federaalka, kaasoo imika ay sii kicisay xaaladda SSC Khaatumo iyo shirka dhammaystirka ee dowladda federaalku ay ka wado magaalada Laascaanood, iyadoo Puntland ay u aragto taasi tallaabo xadgudub ku ah deegaanadeeda, islamarkaana qaybo ka mid ah Puntland la doonayo in laga jara maamulkaasi laguna daro SSC Khaatumo. Safiirka Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho waxaa kaloo la sheegay inuu markii hore malaynayay arrintu inay sidani ka fududahay, islamarkaana Siciid Deni uu sii dayn doono markabkan iyo shixnada hubka ah ee uu sido marka loo sheego in ay leeyihiin ciidamada Turkiga ee ku sugan.
Saldhigga Turkisom ee magaalada Muqdisho. Sida ay warbaahintu ka soo xigatay ila muhiim ah, sababtaasi darteed ayaysan ilaa iyo imika dowladda federaalku uga hadlin xaalka markabkan oo weli lagu haysto magaalada Boosaaso, kadib markii ciidamada Puntland ay ka qabteen xeebaha gobolka Bari. Mar ay isku dayeen wariyaashu inay wax ka weydiiyaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, ayuu ka saalbaareeyey isaga oo diiday inuu waxba ka yidhaahdo arrinta markabkani ay haysata Puntland. Hadda wararku waxay sheegayaan in safiirka Turkiga ee magaalada Muqdisho uu bilaabay wadahadallo uu la yeelanayo hoggaanka sare ee maamulka Puntland si loogu qanciyo in ay soo fasaxaan markabka Sea World ee ka soo ambabaxay magaalada Ismiir ee dalka Turkiga, kaasoo ku soo jeeday dekadda magaalada Muqdisho, islamarkaana sidaha shixnada hub oo iskugu jidhaha gaadiidka gaashaaman, beebayaasha dagaalka iyo qalab kale oo milatari, looguna talagalay ciidamada Turkiga iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Hase ahaatee iminka waxaa la sheegay in arrintu aanay ahayn sida ay moodaysay dowladda Turkiga, iyadoo haatan maamulka Puntland uu ku adkaysanayo sii haysashada markabka Sea World. Waxaana arrintani sida la aaminsan yahay ku lug leh dowladda Imaaraadka Carabta oo degan saldhigga magaalada Boosaaso, sidoo kalena iyadu tababarta gacantana ku haysa ciidamada Puntland ee la yidhaahdo BMBF ta, kuwaasoo ah ciidanka soo qabtay markabka. Sawirro uu qaaday satalaydka sare ayaa muujinaya dowladda Imaaraadka Carabta oo diyaarado ka yaalay garoonka magaalada Boosaaso kala caradhay saacadihii ugu dambeeyey, tan oo la filayo inay tan oo loo malaynaya inay ku lug leedahay cabsi ay ka qabtay in dowladda Turkigu ay tallaabo milatari ka qaado xaaladda markabkan, iyadoo falanqeeyaal Turkiya hay soo jeediyeen in la weeraro garoonka iyo dekadda magaalada Boosaaso. Diyaaradaha dowladda Imaaraadku ay kala caradhay garoonka Boosaaso waxaa ka mid a diyaaraddu nuuceedu yahay C-130, taasoo taallay ayriboorka magaalada Boosaaso kana duushay sida laga arkay sawirada satalaydka uu soo bandhigay. Waxaana sidoo kale la qaaday qalab loogu talagalay la socodka dhaqdhaqaaqa hawada oo dowladda Imaaraadku ay halkaasi dhigtay. Arrintani waxaa loo malaynayaa, sida falanqeeyaashu ay sheegayaan, inay la xidhiirto xaaladda cakiran ee markabka, waxaana jidha cabsi ah in dowladda Turkigu ay faragelin milatari samayso haddii Puntland ay ku adkaysato sii haysashada markabka Sea World ee sidaha shixnadaha hubka ah. Safiirka Turkiga ayaa hadda wararka la soo xigtay waxay sheegayaan inuu wadahadal toosaha la yeeshay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, hase yeeshee lama helin natiija ka soo baxday wadahadalkaas iyo haddii hogaamiyaha Puntland uu aqbalay inuu fasaxo markabka si uu usii wata socodka uu ku gaarayo dekadda magaalada Muqdisho. Iyadoo tani ay jidho, maamulka Puntland ayaa xaqiijiyey in markab kale oo wataha calanka dalka Comoros oo uu sidoo kale wato markabka imika gacanta lagu hayaa inuu taagan yahay meel qiyaastii 15 mayl u jidha xeebta degmada Bareede ee gobolka Raas Casayr, oo ah isla goobtii laga qabtay markabkii hubka siday ee Sea World. Xildhibaan Cumar Qariib oo ka tirsan golaha deegaanka Bareeda ayaa u sheegay warbaahinta in markabka cusub uu leeyahay astaamo la mida kuwii lagu arkay markabkii hore, inkastoo aan si rasmiyaha loo ogaanin waxa saaran. Markab kale oo laga shakiyey ayaa taagan xeebta degmada Bareeda. Waa markab xamuul ah oo ay isku nuuc yihiin markabkii hore ee la qabtay, waxaana uu ku gooshayaa calanka uu sitay markabkii hore ee jasiiradda Comoros. Sidoo kale waxa uu sheegay in la qorshaynayo in saacadaha soo aadan halkaasi loo diro ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Puntland si ay u gaaraan markabka una sameeyaan baaritaan ku aadan ujeeddada uu halkaasi u joogo. Wakhtigani xagaaga ah ayaa badda waxaa ka jira xaalad kacsanaana, taasoo ku qasbaysa maraakiibta inay ku gooshaan ama gabaad ka raadsadaan xeebaha oo aanay dhex jibaaxin badweynta. Waana sababta Puntland ay u qabatay markabkii ku jeeday dekadda magaalada Muqdisho.
Kaasoo xeebaha bareeda gabaad ka raadiyey kadib markii dabaylaha xagaagu ay ku dhifteen badweynta. Waxaana sidoo kale loo malaynayaa in markabkan hadda uu wajahayo xaalad midaasi la mid a, islamarkaana uu gabaad ka raadinayo xeebaha si uu ugu goosho, maadaama badweynta ay ka jidha marxaladani kacsanaanta ah. Hagaag saaxiibayaal, halkaad inagala socotaan waa shabakada Garaad TV. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada lagu hadal hayay doon ay leedahay dowladda Itoobiya oo gaari xamuul ah looga soo qaaday dekadda Doorale ee dalka Jabuuti. Doontan ayaa saraakiisha Itoobiya waxay sheegeen inay tahay mid casriya, laguna magacaabo Tananshetu, dherarkeeduna uu yahay 38 mitir. Waxay leedahay awood ay hal mar ku qaadi karto 188 rakaaba, taasi oo ka dhigan inay tahay mid qayb ka qaadan karta isku socodka shacabka Itoobiya ee degan hareeraha harada. Tallaabadani ayaa ku soo aadaysaa xilli sannadihii lasoo dhaafay Itoobiya ay ku howlanayd dhisidda ciidankeeda badda iyo helidda marin badeed. Ilaayo hadda ciidamada Itoobiya waxay leeyihiin 10 maraakiibta nuuca xamuulka, kuwaasoo aan haysan bad ay ku gooshaan. Bishii Janaayo 2024 ayay ahayd markii ay Itoobiya heshiis muran badan dhaliyey la saxiixatay Somaliland, kaasoo dhigaya in Itoobiya ay hesho saldhig ciidan iyo goob ay u soo maraan maraakiibteeda. Balse heshiiskaasi ayaa sababay cara dadweyne iyo mid ka timid dowladda federaalka, iyadoo uu xumaaday xiriirka diblomaasiyadeed ee dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, kadib markii dowladda Muqdisho ay ku tilmaamtay heshiiska mid ku xadgudbaya madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Tani waxay sidoo kale kusoo beegmaysaa iyadoo dowladda Soomaaliya ay si adag uga hor timid in Itoobiya ay dhoolatus dhinaca badda ah la samayso dalalka ciidamada heeganka Bariga Afrika ee xeebaha leh. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay walaac ka muujisay dhoolatus la qorsheeyey inay wada sameeyaan dalalka ciidamada heeganka Bariga Afrika. Wasiir Fiqi oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Soomaaliya aysan dhoolatuska qayb ka noqon doonin markii la xaqiijiyey inay Itoobiya qayb ka tahay. Waxaanu u sheegnay in dowladaha badda leh ay ka qayb geli karaan arrintani. Biyaha Soomaaliya waxaa dhoolatus ku samayn kara dowladaha badda leh, sida uu sheegay Fiqi. Wasiirka ayaa intaa ku daray in marnaba Soomaaliya aysan dhoolatus bad la samayn doonin dal aan bad lahayn, biyaha Soomaaliyana uusan ka dhici doonin. Dalalka Bariga Afrika ayaa ka kooban lix wadan oo kala ah Soomaaliya, Kenya, Ruwanda, Koonfurta Suudaan, Uganda iyo Itoobiya. Soomaaliya iyo Kenya oo kaliya ayaa leh badda dalalkan ku midaysan ururka ciidamada heeganka Bariga Afrika. Sidoo kale waxaa kasii horeeyey in dowladda Itoobiya ay maalmo ka hor shir ay yeesheen dalalkani oo ka dhacay magaalada Muqdisho ay kaga dhawaaqday in ay ciidankeeda badda usoo diraysa Soomaaliya si ay qayb kaga noqdaan cutubyada Itoobiya ee ka qaybgalayaha howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM-ka. Hase ahaatee, saraakiisha Soomaaliya ee ka qayb galay shirkaas ayaa si cad u diiday soo jeedinta Itoobiya, iyadoo saraakiisha Addis Ababa ay ku andacoodeen in horey Soomaaliya ay u ogolaatay heshiis ka dhacay magaalada Addis Ababa markii la qaybsanayay ciidanka howlgalka in ciidamada badda ee Itoobiya ay qayb ka noqdaan kuwa ka qaybgalaya howlgalka nabad ilaalinta ee AUSSOM-ka. Shirkaas ayaana bilowgii dood iyo sawaxan kadib lagu kala kacay, kadib markii ay arrintu ka xumaatay saraakiisha Soomaaliya iyo Itoobiya oo isku maandhaafay arrinta la xidhiidha in Itoobiya ay usoo dirtay gudaha Soomaaliya ciidankeeda badda si ay qayb uga qaataan howlgalka nabad ilaalinta. Itoobiya ayaa sanadihii dambe xoojisay damac waaliyah oo ay ku raadinayso marin badeed, iyadoo arrintani uu dadaal weyn gelinayo ra-iisul wasaaraha dalkaas Doctor Abiy Axmed, kaasoo arrintani ku celcelinayay sannadihii ugu dambeeyey. Shirweynaha ergooyinka lasoo xulay ee dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo ayaa ka furmay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waxaana dhinacyadu ay doodo adag ka yeelanayaan magaca maamulka, calanka, awood qaybsiga xaduudaha iyo wax kasta oo ku saabsan dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Ergooyinka beelaha oo maalmihii dambe lagu diyaarinayay magaalada Laascaanood ayuuna hadda si rasmiya ugu furmay shirkani oo ah midka lagu jaangoynayo dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo, iyadoo la filayo in dowladda federaalka ay si rasmiya ugu dhawaaqdo dhismaha maamulka SSC Khaatumo oo ka koobnaanaya gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo qaybo ka mid ah Togdheer. Shirarka dhammaystirka maamulka ayaa kasii socdaha magaalada Laascaanood, iyadoo weli ay jiraan caqabado iyo kala qaybsanaan la xidhiidha dhismaha maamulkani, taasoo ku saabsan beelaha degan gobolka Sanaag oo ku kala qaybsan ku biirista maamulkani, gaar ahaana beesha Warsangeli ee Harti Daarood, taasoo odayaasheeda iyo siyaasiyiinteedu ay u kala qaybsameen Puntland iyo SSC Khaatumo. Gudoomiyaha guddiga farsamada dhammaystirka dhismaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Mudane Axmed Nuur Maxamed Uleex, oo warbaahinta qaranka kula hadlay magaalada Laascaanood ayaa ka warbixiyey shirka ka furmay magaalada Laascaanood, wuxuuna sheegay in wax waliba ay u socdaan sidii loogu talagalay, islamarkaana ay rajaynayaan inuu dhammaystirmo maamulka SSC Khaatumo oo ka mid noqonaya dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Intaa waxa uu ku daray guddoomiyuhu in waxyaabaha ay u baahan yihiin ee dhinacyada farsamada iyo taakulaynta ay ka caawin doonaan ergooyinka ku shiraya magaalada Laascaanood. Waa tahay u qaybsanaha xafiiska madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee arrimaha ciidanka difaaca deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda, Cali Jayte Cusmaan, ayaa si dareen leh uga sheegay xaflad soo dhoweynahayd oo lagu sameeyey magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida inuu u yimid dadka reer Hiiraan oo dhiigbax uu ku socdo. Hogaamiye Cali Jayte Cusmaan oo toddobaadkii hore gaaray magaalada Jigjiga ayaa shaaca ka qaaday in isaga iyo wafdigiisa aysan booqasho u imaan magaalada Jigjiga oo ay kasoo tageen dad dhiigbaxaya, islamarkaana qorshahoodu uu yahay inay u helaan gurmadka ay u baahan yihiin. Booqasho ma aanan ahayn, waxaynu kasoo tagnay dad dhiigbaxaya oo xaalad adag ku jira ilaa muddo 4 sano gaaraysa, dagaal adag ka wajahayay argagixisada oo hal reer ah. Runtii waa ay dadaaleen, si weyn bayna u dadaaleen, yacni sacrifice ayay sameeyeen baa la dhihi karaa, waana walaalihiinoo waad garanaysaan, sida uu sheegay Cali Jayte xafladaasi soo dhoweynta ah. Sidoo kale waxa uu tilmaamay hogaamiyaha ciidanka Macawisleyda Soomaaliya in dadka reer Hiiraan ay muujiyeen doorkooda ku aadan ciribtirka argagixisada Shabaab, islamarkaana haatan waxa kaliya ay u baahan yihiin ay tahay gurmad walaalnimo. Waxaan idinkula dardaarmayaa waxaa dadkaasi dhibaato haystaha sidii aad gacan uga geysan lahaydeen inaad uga geysataan, adinkuna aad ka taxadartaan shacab ahaan ama reer ahaan in aad nabadgelyada ka shaqaysaan oo aad dowladiina kala shaqaysaan, sida uu dalbaday Cali Jayte. Cali Jayte ayaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda Itoobiya uga mahad celiyey qaabilaada ay u sameeyeen, sida ay diyaar ugu yihiin inay gacan uga geystaan la dagaalanka maleeshiyada argagixisada, isagoo xuseyn horeyna ay u taageereen, haddana ay diyaar u yihiin in taageero kale ay siiyaan dadka reer Hiiraan. 9-kii bishani Julaay ayaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay saanad ciidan ku wareejiyeen guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo ay wehliyeen qaar ka mida waxgaradka gobolka, waxaana hubkaasi iyo saanada ciidan ay ugu talagaleen ciidamada beesha Xawaadle ee la dagaalamaya argagixisada. Wafdi uu hogaaminaya wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo uu u tegay howlo shaqe iyo kormeer dhinaca amniga ah. Wafdiga waxaa si rasmiya u soo dhoweeyey wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Cabdulqaadir Maxamed, oo ay weheliyaan saraakiil sare oo ka tirsan hay-adaha amniga iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Baydhabo. Wafdiga wasiirka amniga gudaha ayaa waxaa sidoo kale ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, Isaaq Maxamuud Mursal, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, Mudane Maxamed Aadan Maxamed. Wararkii ugu dambeeyee Soomaalida waa naga intaa, nabadgeli.